Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkanit waxaa idinkugu sharxaa Ledger Nano X sida loo isticmaalo. Waxaan ka sameeyey muuqaal sida loo dalbado. Hadda marka orderkii ayaa isoo gaaray. Waxaa rabaa marka step by step in aan processka idinla maro. So Ledger Nano waxa waaye walletooyinka ugu saabsan markii la yimaado dhankaniti iyo cold walletka. Walletkanit waxa waaye wuxuu leeyahay Bluetooth ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku isticmaali kartaa Android, iPhone, Mac, Windows, kulli waa ku isticmaali kartaa. Sidoo kalena waxa waaye qiimihiisi $149 waaye halkii xabo. Mar qaarkoodna discount uu jiro, qiimo ka jaban ayaa ku heli kartaa. So waxyaabaha ugu muhiimsan markii la joogo suuq cryptocurrency waxa waaye security-ga oo hantidaada. Hantida waxa waaye waa in gacan safe ah ay kugu jirtaa. Gacantaasi waxa waaye gacantaada waaye. So cold wallet iyo waxaa jirto hot wallet sida MetaMask iyo Trust Wallet, Phantom, kuwaasi dhan waxaa laiskugu yirahdaa marka hot wallet ayaa laiskugu yirahdaa. Cold wallet marka waxa waaye sida Ledger Nano camal, Ledger shirkadda mid la yiraahdo iyo sidoo kale Trezor mid la yiraahdo. Muuqaalkan uu ku saabsan yahay marka sida Ledger Nano loo set up gareysto, step by step ayaan kugu sharxi doona insha Allah. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini. Hadda marka waxaa sameyneynaa unboxing ayaa sameyneynaa. Ledger Nanogii aan dalbanay waa inoola keenay. Saa ujeedin, waxay qaadatay 2 maalmood oo shaqo gudihiisii waxawaaye waa liigu keenay. Marka hadda unboxing aan sameynayna, waxaa fiirinaynaa wixii gudihiisii ku jiro. Kuwa waxawaaye maashaanit ayaa ka fureynaa. Okay, waa kana. Marka hadda waxaa ka saareynaa marka bacda ayaa ka saareynaa. Okay, kaas xagga iska dhigaynaa. Marka bacda waa kana. Marka midkanit waaye Ledger Nanoga oo lagu sheegayo. Saa ujeedin, waxa waaye kartoonkanit ayuu ku imaadaa, bacna ayaa ku xiran. So bacdaasit waxa waaye in oo asliga ay tahay ayay ku tusinaysaa oo shirkadda laga keenay. Dadka qaarkood marka waxay sameeyaan bacdanit ayay ka saarayaan, seed phraseka ayay kaa qaadanayaan. Sidoo kale waxa waaye kadib way kugu soo celinayaan, bac kale saa camal ah ayaa lagu ridaa. Marka mar walba waxaa ka dalbatiin website-ka oo rasmiga ah, sababta waxaa sid waxa waaye waa wax lahu oo secure ah, shirkad si toos ah uga imaanayso. Amazon iyo shirkadooyinkan kale ayaa laga iibsanin. So soo ujeedin, waxa waaye saanit ayuu ku imaadaa. Sidoo kale waxaa raacsan geedaniti. Geedanit marka waxa waaye $40 oo coinka Bitcoin ah gift ahaan ayaa lagu siinaa. Markii oo discountiga jiray muuqaalkan ka sameynayay, 40kanit dollar ayaa lii siiyey, macnaha gift ahaan waaye. Marka 40kanit waxaa marka Bitcoin waaye, $40 oo BTC ayaa ku helaysaa markaad iibsatid midkaniti. Okay, kan waxa waaye hadhow waaye marka oo soo degsatid wax walbo. Hadda marka waxaa fiirinaynaa marka bacdaniti maxaa ku jiro gudihiisi. So kuwa inaa furnaa horta. Okay, hadda marka bacdi ayaa ka fureynaa, xaggaa iska dhigaynaa. Saa ujeediin, waxaa ku imaadaa kartoonkanet. Kartoonkanet marka waxa waaye qaabkanet ayaa loo furaa. Xasaanit ayaa leedahay, midig ayaa u bixinaysaa, kadib si tartiib ah waxa waaye waxaa kasoo saartay kartoonkiisii. Marka kartoonkaniti waxaa ku jira marka Ledger Nanoga meeshaniti ayuu ku jiraa. Marka hadda waxaan sameynaynaa marka kan ayaa fureynaa. So waxaa waaye kor ayaa u qaadaysaa. Kor markaa u qaada, waxa waaye Ledger Nanoga ayaa meeshaniti ku jiro. Soo ujeedin, wuxuu u egyahay qaab oo flash camal ah waaye, flashka oo wax lagu shubto feelooyinkii waxaa siti. Marka waa kasoo saareynaa. Marka soo ujeedin, waa kana marka Ledgerka ee lagu sheegay. Ledgerka marka sidaanit ayuu samaysan yahay. Kan waxa waaye stainless steel ayuu ka samaysan yahay. Haddaan xoogo gacanteen oo farteen meeshaanit aan ku riixno, kadib waxaa inoo soo baxayo geedkaniti. Geedkaniti waxa waaye marka waa flashka. Kan waxa waaye sida micnaha loo protect gareeyo screenkanit ama shaashadaniti. Sidaas awgees waxaa la socdo midkanit oo stainless steelka ah. So maxaa kalaa gudahiisa ku jiro? Haddaa kan aan iska dhigno, waxaa fiirinayna marka hadda gudaha maxaa ku jiro. So geedkanit ayaa kor u qaadaynaa. Okay, marka noo furmado waxaa ku jiro marka geedkanit ayaa ku jiro. Geedkanit waxa waaye waa warqadooyin oo adiga seed phrasekaaga aad ku qoran kartid. So waa fiirinaynaa warqadooyinka sida u egyihiin. Warqadooyinkanit waxaa lagu talagal marka seed phrasekaaga in aad ku qoratid. So journeyga safe security ay ku leeyihiin, kadib get started ayay ku leeyihiin. Waxay ku tusinayaan warqad oo category camal ah ama waxyaabaha uu ka samaysan yahay, sharaxaad badan uu ka siinayo. So geedkan waxaa isagan muhiim oo akhrisan kartaa haddaa rabtid. Kadib waxaa ku siinaya marka recovery sheet waxa la yirahdo. Recovery sheet kanit waxa waaye waa meesha seed phraseka aa ku qoran lahayd. So geedanit waaye marka haddaa fiirin, wuxuu ka samaysan yahay 24 khaanadood. So saa ujeedi, waxa waaye kow meeshaanit ayuu ka bilaabaa, lamo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. So waxaa waaye marka ilaa iyo 24 waxa waaye Eryooyin. So eryooyinkaaga oo seed phrase lagu siinayo waxyar kabacdi arkeeno, meeshanit ayaa ku qoran kartaa. Geedkan waxaa marka geed oo titirmaayo ma aha. Kuwa titirmaa markii isla marka waxaa xoog wuxuu u baahan yahay in uu qalalo. So qalin iyo warqadaa soo qaadanaysaa. Qalinkaas iyo warqad waxaa waaye ereyooyinkaaga ayaa meeshanit aad ku qoranaysaa. So waxa waaye recovery sheet ayaa la yiraahdaa. Dhowr xaba ayaa ku jirto, hal xab keliya maaha. Waa ujeednaa labo, saddex, afar, dhowr xaba ayaa ku jirto. Waxa waaye marka seed recoveryga waaye meesha aad ku qoran lahayd. So nambarooyin waaye, 1 ilaa 24 waaye. 24 kanit eryooyin waxaa marka in aad meel fiican aad ku save garaysatid. So meeshanit ayaa ku qoran kartaa. So midaas waxa waaye seed phrase ayaa ku qoran kartaa. Haddii kale waxaa yeeli kartaa qalin iyo warqad caadi ayaa soo qaadanaysaa oo meesha ayaa ku qoranaysaa. So mid geedkanit inta ayaa iska dhigaynaa. Hadda marka waxaa fiirinayna marka cableka la socdo. Cablekanit muxuu yahay? Soo jeeda waxa waaye cable ayuu ka yimaadaa geedkan hoostiisana waxaa wax kale ayaa ku jirto. So cablekanit waxaa marka waa geedka aad shaaxin aad ku gelin lahayd oo ku shaaximaysmi lahaa. So shaaxin ayuu u baahan yahay geedka. Batariya ayaa ku jirto. Batariyadaas marka muddo dheer haddaa isticmaashid wuu demaa. So geedkanit saan ayuu samaysan yahay. Sidoo kale aad ayuu adag yahay, kuwa kale camal ma plastic camal eh oo ciyoob ku go-ayo. Geedkaniti wuu adag yahay. So geedkaniti waa shaaxin ayaa lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa lagu connect gareeyaa laptopkaaga ama computerkaaga. Haddaad haysid computer, waxaa waaye computerkaaga ayaa ka isticmaali kartaa Ledger Nano X adigoo isticmaalayo USB C iyo USB ga caadiga ah. So meeshaan waxa waaye meesha caadiga computerka ayaa gelinaysaa. Meeshaan waxaa gelinaya marka Ledger Nano. So Ledger Nano haddaa fiirino, wuxuu leeyahay meeshaanit hoos waa meesha oo laga shaaximeeyo. Afkanit waaye marka inputkaniti waaye. Inputkanit marka wuxuu ka caawinaa in aad shaaxin aad gelisid, inaad computerkaaga aad ku xirtid. So inputkaasiti ayaa geedkaniti la gelinaa. So saan ayaa leedahay. Saasit waxa waaye waxaa ku gelisay Ledger Nano, shaaxin ayaa gelin kartaa. Haddii kale waxa waaye laptopkaaga ayaa ku isticmaali kartaa. Marka hadda waxa waaye waxaa aragnay wixii gudihiis ku jiro. Wax kale ayaa noo dhiman gudahanit oo ah midkaaniti hoos. So meeshaanit ayaa fartaada gelinaysaa, kor ayaa u qaadaysaa. Waxaa ku jira marka geedaanit oo ah geed oo furaha camal ah. So furaha sidoo kaa dhumin meeshaanit ayaa gashanaysaa. Intan saas camal waaye. Waxaa yeeli kartaa Ledger Nanoga ayaa ku xiran kartaa. Kadibna waxa waaye gacantaada ayaa ku haysan kartaa ama qoortaada ayaa gashan kartaa ama saaratid ayaa yeelan kartaa. Waxaa lagu talagalay inaad furo ama wax aad gashatid meeshaaniti oo aad gacantaada ku qaadatid ama meel aad gashatid. So meeshaanit ayuu leeyahay buqaanit waaye. Meeshaanit duleel waaye, duleeshaasiti ayaa gelinaysaa. So kadibna waxa waaye caadi ayaa u haysan kartaa. Ya xarakaad camal le waaye, wax zaaid ah makuusoo kordhinayo midkaaniti, laakiin haddaa rabtid waa isticmaali kartaa. Okay, so hadda waxaan aragnay marka waxyaabaha gudihiisa ku jiro. Marka hadda waxaan sameyneynaa marka practical ayaa sameyneynaa oo ah in Ledger Nano aan soo degsano, kadibna waxa waaye aan install gareyno. So sidee loo install gareeyaa? Very easy waaye. So hadda marka waxaan yeelaynaa Ledger Nanoga waa kana, waa haysanaa. Xaniid ayaa iska leexinaynaa marka sida micnaha aan u isticmaalno Ledger Nano X. Kuwa marka waxaa u baahan tahay mobile ayaa u baahan tahay. Ya mobilekaaga ayaa soo qaadanaysaa oo ah iPhone ama Android. Waxaad tegaysaa marka mobilkeena ayaa hadda fureynaa. Okay, mobilkeena hadda ayaa hadda furnay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waxaan soo degsanaynaa Ledger Nano. So mobilkii sidoo kalena recording ayaa idinkugu sameynaa. Okay, hadda marka waxaan sameyneynaa marka Ledger Nano ayaa tageynaa. Ledger Nano marka waxa waaye waa application uu leeyahay Ledgerkaniti ama flashkaniti oo lagu isticmaalo hantida aad ku keysan lahayd, aad wax u diri lahayd, aad u isticmaali lahayd. Marka waxaa tageynaa meesha ay ku qoran tahay App Store. Meeshaaniti waaye, waa tageynaa App Store-ka. Kadib markaa App Store aan tagno, waxaa tageynaa marka meel ay ku qoran tahay hoos meeshaan searchiga ayaa tageynaa. Searchiga markaa tagno marka kor ayaa ku dhufaneynaa. Kor markaa ku dhufano marka waxaa wuxuu noo soo saaraa meeshaan searchiga. Waxaa ku qoreynaa Ledger. So Ledger Live midka ugu horeeya waaye, midkaanit waaye. Kadib waa kana midkaanit waaye oo calaamadan madowga iyo oranjiga saaran. Get ayaa leenahay. Get markaa dhan marka waxaa inoo soo degayo Ledger Nano ayaa noo soo degayo. Laba jeer ayaa dhanka midig aan taawanay sida macnaha Face ID geen uu u maro. So Face ID geen ayuu noo weydiiyey. Haddana waxa waaye wuu noo soo degtay Ledger Nano oo live-ka ah. Marka applicationkan inta u baahan tahay sida macnaha aad manage garaysid assetkaaga. So waxaad tagaysaa marka open ayaa leedahay. Open markaa dhahdid sidoo meeshanit ayuu ku keenaa.
So meeshaan markuu ku keeno, waxaa leedahay marka "Get started" ayaa leedahay. "Get started" ayaa ku dhufanaysaa. Meeshaan waxaa improvement ay rabaan inay ku sameeyaan, experience iyo waxaaga. Haddaa rabtid, "Refuse all" ayaa dhihi kartaa oo kuliis waa diidi kartaa. Haddii kale waxaa dhihi kartaa "Accept all". So "Accept all" haddaa ku dhufatid, waxaa waaye meeshaan ayuu ku keenaa. So access your wallet, haddii already oo hadlata hore u lahayd oo ku cusbeen, midka labaad ayaa taabanaysaa midkaaneti. Haddii aad ku cusub tahay oo aad rabtid in aad mid cusub aad soo gadatay aad install garaysid, waxaad dooranaysaa optionka koowaad oo ah "Set up your ledger". So midka koowaad ayaa ku dhufaneynaa. Kadib waxaa waxuun siinaa internet oo option waxa waaye ledgerooyinka oo aad rabtid inaad set up aad ku samaysid. So waxaa ka dooranaynaa midda saddexaad oo ah Nano X. Waxaa midka anaga aan dalbanay, midkaasiid ayaa noola keenay. So midkaasiid ayaa ka dooranaynaa. Haddaad haystid midka Flex ama Stacks, Stacks ama Flex midka haystid ayaa ka dooranaysaa. Marka anaga maadaama aan haysano mid ah Nano, so waxaa ka dooranayna optionka saddexaad oo ah Nano X. So Nano X markaa imaano meeshaan waa marka "Create a new wallet, restore with your recovery with". Midka koowaad ayaa ka dooranayna. So midka koowaad waxaa marka new wallet ayaa noo generate karaynaa. So waxaa waaye wallet cusub ayaa sameysanaynaa maadaama Ledger Nano cusub aan haysano. So waxaa waaye midka koowaad ayaa dooranaynaa. Markaa ku dhufan marka meeshaan ayuuna keenaa. Midig ayaa u bixinaa, mar kale midig ayaa usii bixinaa, mar kale midig ayaa usii bixinaa, mar kale midig ayaa usii bixinaa. Kadib waxaa leenahay "Let's do this", kan aan sameyno. So "Let's do this" ayaa leenahay. Marka meeshaan ayaa na keena. Waxaa waaye 30 daqiiqo waqtigaaga ayaa loo baahan yahay ayuuna leeyahay, isagoo kalena qalin iyo warqad. So waxa waaye email kale oo safe ah in waxaaga ku save garaysatid. "Continue" ayaa leenahay, "Got it" ayaa leenahay. Okay, hada wuxuu leeyahay marka Ledger Nanogaaga on ka dhig ayuuna leeyahay ama daar. So waxa waaye Ledger Nanogeen ayaa soo qabsanaynaa. Ledger Nanogeenna waa kana. Marka waxaan sameynaynaa geedkanit ayaa daareynaa. So labada dhinac ayaa isku riixaynaa. Daaritaanka waxa waaye in labada dhinac aada isku riixdid. So waxyar ayaa sugaynaa. Okay, waxaa laga yaabaa in battery la-aan uu yahay. Marka wuxuu u baahan yahay wax yar oo battery ah. So battery inaa la geliyo waaye. Waxaan sameynaynaa marka wax yar battery ayaa gelinaynaa sida noogu daarmado. Waxaa soo qaadaa marka geedkanit aan isticmaalo, power bank ayaa haystaa. So power bankigaasit ayaa ku suraa sida macnaha waqtiga aan u save garaysano. So waxa waaye hadda waqtiga ayaa save garaysanaynaa oo hooshii ayaa caweynaa. So saa ujeedin waxa waaye, mal arkay kamerada fiinana. Okay, si fiican lama arko. Okay, hadda marka wuxuuna leeyahay "Welcome to Ledger Nano X, press right button to continue" ayuuna leeyahay. So wixii meesha qoran haddaad si fiican arkanin, anaa idin akhrinayo. Sanet ayuu kuusoo saaraa. Sidoo kale mobilkan wuuna ag yaalaa. Waxaa waaye isla markii mobilka ayaa ka isticmaaleynaa. So hadda waxa waaye Ledger Nanogaaga midig u bax ayaa lagu dhahay. Midig marka geedaaniti waaye meesha suulkeyga yaalo. So midig ayaa ku dhufanaysaa. Wuxuu leeyahay "Download Ledger Nano Live". Already waa soo download garaysanay. Hadda midig ayaa usii bixinaa. "Use button to navigate", labada dhinac isku taa lagu leeyahay haddii waxaad rabtid. Kadib waxaa leeyahay "Press both button to select". Okay ayaa leenahay. Waxyaaba macluumaad ayuuna siinaa. So meesha ugu dambeeya haddaa imaano, meeshaan marka waxaa ku qoran "Set up as new device". So "Set up as a new device" ayaa leenahay. Labada dhinac ayaa isku taabaneynaa. So sidaas markaa u taabanay, wuxuu leeyahay marka "Choose pin with 8 4 to 8 digits". Waxaa labadaa marka pin code inaan u sameysano oo hadhow markaa Ledgerka aan fureyno oo na weydiinayo. So waxaa laga rabaa afar number ilaa iyo sideed number wax u dhexeeyo in aad gashatid. So number ayaa gashanaynaa, labada dhinac ayaa taabaneynaa. Marka meeshaan waa haddaa midig aan taabto, waxa waaye numberka meesha ku qoran wuu isbedelaa. Tusaalahaan hadda waxa waaye afar waaye. Haddaa sii taabto shan ayuu noqonaa, haddaa sii taabto lix ayuu noqonaa, haddaa sii taabto todoba ayuu noqonaa. Marka waa wax oo isbedbedelayo. So waxyaalaha marka hadda numberooyinkaniti ayaa number aan ka doornaa. Tusaalahaan waxaan dhihi karaa number aan rabaa doornaa. Tusaale numberkaniti ayaa doortay. Kadib waxaa leeyahay marka labada dhinac ayaa taabanaa. Labada dhinac haddaa taabto, waxaa la wadaa numberkaasit aniga aan doortay ayuu ii save gareynaa. So labada dhinac ayaa taabanaa, halka number sidaasit ayaa ku doortay. Hadda marka waxaa iisoo haray todoba number ama haddii kale saddex number. 4 ilaa 8 ayaa laga rabaa. Marka adiga ayaa dooranayo. Kadib waxa waaye meeshaan hadda number kale ayaa dooranaa. Waa kana, sidaas ayaa ku samaystay. Kadib waxa waaye afar number ayaa geliyay. So haddii rabo afartaasi number inaan ku ekaado, waxaa leeyahay marka labada dhinac ayaa isku taabanaa, tick ayaa saaraa, "Confirm" ayay leeyihiin. Mar kale ku xiji numberka aad gelisay. So mar kale ayaa meeshaan inta aan gelinaa, mar kale ayaa ku celinaa hadda. Haye, mar kale ayaa geliye.
Okay, waa kaay sidaas. Hadaba afarteeda number ayaa geliyey, afar number oo easy ayaa gashtay. Marka adi mid adag ka dhigo sida dadka macnaha ay waraad gareenin. Marka okay ay tahay, passwordiga laba jeer aa gelisay. Kadib labada dhinac ayaa isku taabanaya, labada dhinac. Marka labadanit waaye aa isku taabanaa. Hadda waxa waaye waxay leeyihiin marka "Write down your recovery phrase." So recovery phraseka marka seed phrase-kaaga waaye. Haddii lacal uu kaa dhumo, geedkan inta laga xado, hantidaada waa soo ceshan kartaa. So taasi waxay ka caawinaysaa haddii lagaa dhaco ama kaa dhumo ama wax ay dhacaan, seed phraseka haddaa haystid mar walba waa soo ceshan kartaa. Had marka seed phraseka ayayna siinoyin, seed phraseka ayaa meel ku qoranaynaa. So seed phraseka sida meel ugu qoranaa waxa waaye labada dhinac ayaa taawaneynaa. So waxa waaye si automatic ah waxay generate gareynayaan seed phrase ama numberooyin 24 number ah. 24-taas number ayaa laga rabaa marka inaan meel aan ku qorto. So hadda waxaa yeela marka midig ayaa u baxaa, midig ayaa u baxaa, midig ayaa u baxaa. Okay, waxay leeyihin marka labada dhinac taabo, sida micnaha aad u continue garaysid, micnaha hore usii socotid. Labada dhinac ayaa usii taabanaa. Marka waa kana marka numberka koowaad ayay isiiyeen. Hadda numberkaasiti ama ereygaasit ayaa lii siiyey. Marka seed phraseka muhiim waaye inaad meel aad ku qoratid, sida hadhow macnaha uu kaalumo aad soo ceshan kartid. Had marka numberkaasit ayay soo siiyeen. Hadda arkosiin waxaa ku qoran number ayaa ku qoran. Numberkaasit waxa waaye numberkii ugu horeey, diesel ayaa la yirahdaa. So numberkii ugu horeey waa midkaasiti. So 24-taasi number haddii la helo, qofka kale wuu kaa jabsan karaa. Marka hadda tusaalahan kan koowaad idin tusi, inta kale waxa waaye private waaye, qofka ma idin tusi karaa. Dhow waxa waaye walletkiisi ayaa u dhici kartiin. So sidaas awgeed midka koowaad ayaa meel ku qoranaynaa, 24 ayuu ku siinaa. Marka mid walba waxaa laga rabaa inaad meel aa ku qortid. So hadda waxaa yeelaa marka qalin iyo warqad ayaa soo qaadanaa. Kadibna waxa waaye meel ayaa ku qoranaa. So sid kuwii ay siiyeen mid kamid ah ayaa soo qaadan karaa. Kadib hadda waxaa yeelaa seed phrase-keyga ayaa meel aan ku qoranaa. So waxyar kabacdi ayaa idin soo laabanaa. Okay, midka koowaad haddaa ka dhamaatid, midig ayaa u baxaysaa, sida kaa labaad aa u dooratid. Marka kulli aan wada qornay, waxaa yeelanaa labada dhinac ayaa isku qabaneynaa. So labadaneti press ayaa dhehenaa, "Confirm your recovery phrase." So confirm ayaa leenahay. Hadda marka waxayna weydiinayaan ereyga koowaad wuxuu ahaa. Ereyga koowaad marka waxaana laga rabaa in meeshaaniti aan ka dhex raadino. So waxaad already aa qorata waaye, aad qalin warqada ku qortay. Marka ereyga koowaad ayaa marka meeshaaniti aan gelinaa. So ay hubinayaan inaan ereyga ansaxay iyo in kale. So ereyga koowaad ayaa meeshaaniti aan ka fiirinaa. Kadib waxaa waaye marka ereyga koowaad aan helo, waxa waaye labada dhinac ayaa isku taabanaa oo confirm ayaa leeyahay. So ereyga koowaad hadduu kan uu yahay, labada dhinac ayaa taabanaa, sidaas ayaa geliyay. Marka waxay weydiinaya marka ereyga labaad. So warqadii ayaa ka fiirsanaa, waa soo qoranaa kulli. Kadibna waxa waaye stepka saddexa ku xiga ayaa tageynaa. So ereyga labaad ayaa raadinaya. Okay, waa helay ereyga labaad. Okay, hadda marka waxaa sameeyay marka ereyooyinka dhan waa geliyey, way hubiyeen, wax walba okay waaye. Kadib waxa waaye tacliimaad kale ayay siinaya in waxay save aan ka dhigto. Kadib waxaa labada dhinac ayaa isku taabanaa oo press ayaa leeyahay. Hadda marka seed phrase-kayga meel ayaa ku qortay, qalin iyo warqad. Kadibna waxa waaye waa lagu hubiyey in seed phrase-kayga okay yihiin, nambarooyinka aan qortay sax ay yihiin. "Your device is ready" ayaa lii dhahay. Hadda marka devicekayga oo diyaar waaye. So marka hadda waxa waaye waxaa tageynaa midig ayaa u baxaynaa. Kadib waxaa leenahay "Go to home." Labada waxaa isku taabanaa button. Kadib wuxuuna geenaa meeshaaniti. Marka meeshaaniti markuu ku geeyo, ko wax application ah dhan kuma jiro. Marka waxaa laga rabaa inaad soo dejisatid Ledger Nano Live. Kadibna waxa waaye aad applicationka dhan aad lasoo degtid. So had marka waxaa soo qabanaynaa mobilkeena ayaa soo qabsanaynaa. Kadib waxaa leenahay marka next step ayaa leenahay. So next step ayaa leenahay. Kadib meeshaanit ayuuna keenaa, calaamadaanit hoos ayaa tick saareynaa. Kadib "Set up a pin code" ayaa leenahay. So pin code ayaa meeshaan gelinayna, choose a pin, next ayaa leenahay. Okay, I understand. So tacliimaadkii oo hadda aan sameynay, already sameynay, sidoo kale intan way nagu sharxayaan pin codeka inaan gelino ko. Kadib seed phrasekeena aan meel aan ku save gareysano, 24 siinayo, take a screenshot. Okay, meel ku qoro. Sidoo kale muhiim waaye markii set up gareysanaysid, ha isticmaalin screenshot, waxa digital ay dhan isticmaalin, qalin iyo warqad ku qoro. Kadib next ayaa leenahay, I am done ayaa leenahay. So had marka waxa waaye su-aalooyin ay rabaan weydiiyaan, cancel ayaa iska leenahay. Marka waxaan rabnaa okay, I'm done ayaa leenahay. Let's take the quiz. Su-aalooyin iyo jawaabooyin ayaan ka qaadanaynaa. So waxaa lagu dhahay hadduu qof uu recovery phraseka uu helo, maxaa waaye marka kadib maxaa dhacayo? Wuxuu leeyahay "No problem as long I still know What is it? My asset becomes vulnerable, that person could have access to. So jawaabtiisa waxaa waaye midda koowaad waaye. So congrats ayaana la dhahay, hambalyo ayaana la dhahay, sababta waa ku guuleysanay. Qof hadduu seed phrase-ka uu helo, hantidaada uu heli karaa. So please and please and please, seed phrase-kaaga dad hala wadaagin. Next question, su-aal kale ayayna weydiinaya. Still offline. So waxaa leenahay seed phrase-kaaga haddii Ledger Nano walletkaaga ku xiratid, seed phrase-kaaga public miya, connect online miya, mise offline waaye? Still offline ayaa leenahay, sababta waxa waaye geedaniti offline waaye, maaha sida hot walletka. So next question ayaa leenahay. So waxaan leeyahay, as Ledger user, my crypto is stored on blockchain on Ledger Nano X? On blockchain waaye. So midda koowaad ayaa sax ah. So sidaas waxa waaye su-aasha saddexaad ayaa ugu jawaabtay. Finish ayaa leenahay. Already a pro. Okay, next step ayaa leenahay. Hadda marka waxa waaye pair your Nano. Bluetoothkan ayaa ku xirinaynaa Ledger Nanogen. So Ledger Nanogen waa kana. Marka waxaa la rabnaa hadda in Bluetooth lagu xiro. So waxaa taabanaya "Let's pair my Nano", allow ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay added Ledger. Okay, new connection. Okay, allow new connection ayaa dhahnay, sababta waxuun dhahay haddaa rabtid Bluetooth cusub inaad connect ku dhahdid, kuwa waxaa waaye settings inaad tagtid oo Bluetooth on aad dhahdid, asaas si automatic ah noo geeyay. Kadib on ayaa ka dhignay. Hadda marka waxaan soo laabanaynaa Ledger Nanoga. Wuu noo helay devicekeena. Waxaa waaye D74F2 waaye. Marka waa ku dhufanaynaa. Kadib waxa waaye waxaan leeyahay pairing, pair ayaa leenahay. Okay, hadda wuxuun sii marka Ledger Nanoga number ayaa noo soo baxay. Numberkaas sidaa marka inta aan gelinaynaa. So confirm ayaa leenahay, midig ayaa u baxaynaa, kadib confirm ayaa leenahay. Saasid marka hadda waxaa ku pair gareynay ama aan ku xirnay walletkeena Ledger Nano Live ayaa ku xirnay. So hadda paired ayuu yahay. Saa ujeedin, mar kale ayuu na weydinaa. Marka saa markuu dhaho "Allow you secure your connection with Ledger", waa in aad labada dhinac aad taawatid, allow aad dhahdid. So labada dhinac waa geedanid ay isku dhexeysaa. Sidaaseed waxa waaye walletkaaga ayaa ku ogolaatay. So waxa waaye hadda si oo safe ah ayaa waxayn aan ku save garaysanay. Wuxuu leeyahay midkaaneti haddaa rabtid recovery waxa la yiraahdo. Kan waxa waaye marka haddii lacala oo dhacdo in aad hilmaan badan tahay, ayaga ayaa si meel safe ah ku secure gareynayo. Bishii lacag ayaa laga qaadaa. So wax bil ah waaye. Anaga waxaa sid marno cancel ayaa iska leenahay. Saa ujeed marka hadda waxa waaye allow ayaa leenahay, notification ayaa noo soo dhacayo, allow ayaa leenahay. So hadda waxaa marka wuxuu keenay Ledger Nano. So wuxuu kuleeyahay to update Ledger Nano to over. Waxa waaye Ledger Nanogan updatekiisa uu dhacay, waxa waaye in update ah ka dhigtid. So taasi waa u imaaneynaa. Hadda marka waxaa yeelanaa marka kow, lacagahan cryptocurrency isla markii kuguma jiro walletka. Hadda saa ujeedno wax dhan manugu jiro. Marka waxaa rabnaa marka in aan walletkeena application badan aan kusoo degsano. Kuwa muku imaanayo hadda rabtid BTC, Ethereum, waa in account aad ka samaystid. So waxaa dhahaysaa marka added account ayaa taabanaysaa meeshaaneti. Kadib waxaa leenahay haddii oo Ledger Nano hore aad u haystid, account ayaa ku darsan kartaa, laakiin anaga waxaa waaye weli wax dhan mano setup gareysna, waa inaad setup aan dhahno. So my Ledger meesha ku qoran tahay hoos, meesha midigta ayaa taabaneynaa. Kadib wuxuuna keenaa marka Ledger Nanogeena ayaa ku dhufaneynaa. So wuxuuna keenaa meeshaaneti, waa kay. Okay, hadda ujeedin waxa waaye Ledger Nanogeena ayuu ku xiran yahay. Waxaan rabnaa marka inaan soo degsano applicationada dhan. Waxaa app walbo inaad si gaar ah usoo degsatid waaye. Kadib address ayuu ku siinaa. Hadda waxaan soo degsanaynaa Bitcoin. Waa kay Bitcoin. Haddaa ku dhufta calaamadan pluska ah, kadib waxaa kusoo baxayo BTC. So BTC ayaa ka dooranaynaa, Ethereum ayaa soo degsanaynaa, XRP ayaa soo degsanaynaa, Solana ayaa soo degsanaynaa. Marka hadda waxa waaye intaasiti app ayaa lasoo degsan, ayaa soo degsan kartaa, iyo inka badan wax badan yihiin. Qof walba xuro ayuu soo degsan karaa ka aad ku store gareynaysid ama rabtid inaad ku keysatid Ledger Nano. Saa ujeeda hadda marka kaamirada waxaa noo soo baxay marka geedaneed. Geedaneed marka way soconaysaa ilaa ay ka buuxsamayso, waa inaad sugtaa. Waxaa soo deganaya marka hadda BTC ayaa ugu horeeya, kadibna waxa waaye kuwa kalena way soo dabracayaan oo step by step ay dhammaantood ay usoo wada deganayaan. Marka saa ujeedin hadda marka waa kana uu wareegsanaa ilaa uu ka dhamaanayo. Mobilkan sidoo kalena uu wareegsanayaa. Waxaa yeelanaa marka in aan wax yar aan sugno ilaa uu ka buuxsamayo BTC geena. So BTC markuu buuxsamado, waxaa jirta step kale oo la marayo saa addresska aad ku heli lahayd. So BTC geena waa kana wax yar oo dhiman, wuuna buuxsamayaa. Okay, BTC hadda waxaa uu install gareysmaday. Saa ujeedna waxa waaye kor meeshaan midigtaaseti asiga waaye BTC waaye. So BTC hadda waxa waaye wuu inoo save gareysan yahay. Waxaa tagaynaa marka wallets meesha ay ku qoran tahay ayaa tagaynaa. Wallets markaa tagno, continue ayaa waxaa sugaynaa ilaa iyo kuwaaneti ay kasoo degsamayaan. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan cancelno kuwaaseti.
Marka wax yar ayaa sugeynaa ilaa iyo ku buuxsamayo Solana ayaad soo deganayo. Marka applicationna waa iga waxa waye waa soo degsanaysaa. Markaa soo degsatid kadib, waxa waaye account ayaa ka sameynaya, address ayuu ku siinaya. Addresskaaga marka waa addresskaaga oo Ledger Nano. Mid walbana address gooni ah ayuu leeyahay. Tusaalahaan hadduu yahay coinka BTC, address BTC ah ayuu ku siinaa. Hadday tahay Solana, address Solana ah ayuu ku siinaa. Hadda waxaan u buuxsamaday Solana. Soo jeedin waxaa kor haddaa fiirino, install app ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan aragnaa dhanka kor in Solana, BTC iyo Ethereum inay noo soo degteen, oo hadda XRP iyo Solana ay noo dhiman tahay. So hadda waxaa bureegsanayo coinka XRP ayaa noo soo deganayo, kadibna waxa waaye coinka waxaa ku xig Solana. So meeshaan waa marka meesha oo laga soo degsado baashaaneti la yiraahdo applicationada. Mid walba haddaa rabtid meeshaaneti waa inaad kasoo degsatid. Haddii kale waxa waaye account dhan makuu sameysna, waa inaa account aad samaysatid. So sidoo kale wuxuuna leeyahay meeshaas kor haddaa fiirin, OS update available, waa in aad update aad ku samaysid. Updatekan waxa waaye laptopka ayaa lagu sameeyaa, ma aha mid oo lagu sameeyo mobileka, laptopka ayaa ku sameysanaysaa. So waxyar ayaa sugeynaa. Okay, hadda Solana ayaa noo socdo. Okay, Solana iyagana waa noo buuxsama rabaa. Okay, hadda waxaa successful ayuuna dhahay. Sidaaseed ayaa ku install gareynay applicationada kala duwan. So hadda waxaa yeelanaa marka BTC ayaa taabaneynaa, waxaa ku xireynaa walletkeena, so automatic ah asaa soo qabanayo. Kadib waxaa leenahay open up. So labada dhinac ayaa isku taabaneynaa, waxaa inoo furmaya marka applicationka oo BTC ah. So saa ujeed waxa waaye wuxuu leeyahay synchronize ayuu ku sameynayaa, oo ay tahay haddii account hore u leedahay ayuu fiirinaa iyo haddii kale. Kadib waxa waaye address ayuu ku siinaa. Haddaa rabtid aad BTC one ayaa ku qoran, haddaa rabtid waa ka bedeli kartaa, midig ayuu bixinaysaa, edit name ayaa leedahay, magac kale ayuu bixinaysaa, my BTC wallet camal ama walletkay BTC, BTC one aa ku qoran kartaa. Kadibna waxa waaye waxaa leedahay continue. Continue haddaa dhahdid, wuxuu ku geenaa marka meeshaan wuxuu ku leeyahay added account successfully. Hadda waxa waaye install ayaa ku sameynay, sidoo kalena BTC account ayaa ka sameyn oo address ayaa nala siiyey. So haddaa rabtid lacag inaad kusoo dirsatid, waxaad dhigi kartaa added new address. Hadda address kale haddaa rabtid inaad ku dirsid, tusaale Solana ama XRP, waxa waaye Ethereum. Hadda Ethereum aan rabnaa, Solana, Ethereum ayaa dooraneynaa. Kadibna waxa waaye meeshaaniti ayuun keenaa. Kadib wuxuu noo furmaa marka applicationka oo Solana ama Ethereum. Ethereum aan dooranay, labada dhinac ayaa taabaneynaa oo applicationka waxaa inoo furmaya marka oo Ethereum. So waxay kabaa Ethereum asigana account ayay naga siinayaan. So sidaas waxa waaye account aad sameysanaysaa sida macnaha hadhow lagu install gareeyo. Hadda wuxuu leeyahay firmware update required on computer. So saa waxaan intaan rabnay inaan soo degsan, wuxuu leeyahay waa in aad frameworka update aad ku sameysid. So maadaama oo geedka update uusan ahayn, versionkii hore ayaa ku dambeeyo waa. Okay, Bluetoothka ayaa kasii ogolaana uu noo diiday. Wuxuu leeyahay waa in aad update aad ka dhigto. Updatean marka waxaa laga dhigaa, waxaa loogu dhigaa laptopka ayaa looga dhigaa. So laptopka waa in aad ku isticmaashid. So laptopka dhow ayaa update ka dhiganaa. Marka sidaa niti ayaa loo install gareeyaa. So waxaa waaye open ayaa leenahay. Marka wuu noo wareegsanaya hadda. Okay, framework waa in update laga dhigaa. Marka waa mobileka update ma lagu dhigi karo, marka laptopka ayaa loo adeegsadaa. Okay, saa ujeedna hadda waxa waaye internet ayaa inuu degsan. Hadda inta tagno waxaan arkaynaa BTC waa kana, added account ayaa leenahay. Haddii account rabo kale inaan ku darsano, sidoo kale waxaan tegi karnaa my ledger, waxaan ku xirnaynaa walletkeena. Kadib waxaa waaye walletkeena ayaa noo soo furmaayo, labada dhinac ayaa isku taabaneynaa. Okay, so ujeeda waxaa waaye waa kana Ethereum. Haddaa rabtid account rabtid inoo sameyn, laakiin waxaan dhahay waa in aad update aad ku sameysid. So update ayuu u baahan yahay. Updatekan waxaa waaye laptopka in laga sameeyo. Marka sidaas ayaa loo soo degsadaa. Haddaa rabtid inaad lacag aad ku shubtid, waxaa ka dooranaysaa tusaalahaan BTC, waa ku dhufanaysaa, receive ayaa leedahay. Kadib waxaa addresskan ayaa ku dhufanaysaa, address ayaa lagu siiyey. Addresskan waxaa marka waa addresskayga oo BTC ah. Without verifying, don't verify. Okay, so ujeeda waxaa waaye addresskan ayuu siiyey, lacag ayaa kusoo diri karaa. Waa accountigayga oo Bitcoin. So saaseyt waxa waaye accountiga ayaa lacag aa kusoo shuban kartaa. Haddaa rabtid inaad lacag iska dirtid, waxa waaye meeshaan inta ayaa taabanaysaa ay ku qoran tahay Send ay ku qoran tahay. Hadda waxaa send dhan nagu jirto, sababtaa wax lacag ah walletkeena kuma jiro. Marka sidaas ay tahay usoo degsanaysaa. Insha Allah updatekan oo frameworkiga isagan muuqaal gooni ah ayaa kasoo sameynaa. So taniit waxay ahayd sida loo soo degsado, sida loo install gareeyo. Updateka insha Allah muuqaal kale ayaa idin kasoo sameynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.